Aadan Madoobe, madaxweynihii hore, guddoomiyaasha xisbiyada, hogaamiyaasha xisbiyada, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, hogaamiyaha xisbiga Kulan, xoghayaha xisbiga Horusocod, guddoomiyaha xisbiga Himilo, dhammaan madaxda xisbiyada kala duwan ee ku dhahowday Himilo Qaran ama kuwa martida noo ah, xildhibaanada labada aqal, ururada bulshada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, fanaaniinta iyo saraakiisha ciidanka, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxay ii tahay fursad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga badan oo muujinaysa ambaqaadka dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, midnimada iyo horu socodka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada xisbiyada ee soo qabanqaabiyey xafladdan wakhtiga kooban iyo iyagoo weliba ku jira shaqooyin fara badan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan ay u soo abaabuleen xafladda. Intaas markii aan ka gudbo, daahma saara waxaa halkaan la isugu yimiday. Waxaa la isugu yimiday siyaasadda in la saxo. Siyaasadda shirkaa lagu yahay, qof gaar u leh ma jiro, Soomaali oo dhan ay ka dhaxaysaa. Waxaa la rabaa inay ka gudubto caqabaadka hor yaalla. Caqabaadka hor yaalla waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu weyn maanta waxaa maqan dastuurkii. War dastuurkii yaa arkay? Dastuurku yaa la waayey. See dowlad ku ahaanaynaa haddaan dastuur jirin? See dowlad ku ahaanaynaa haddii dowladdu dastuurka ay xagga iska dhigto? Dowladnimo waxaa asaas u ah dastuurkoo la ilaaliyo. Cillado badan waa ku jiraan, waa hubaa, laakiin sidii saaxiibbada igu horreeyey ay sheegeen, inta ku taalla oo laysku waafaqsan yahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Buuggan yaru aad uu muhiim u yahay aniga aragtidayda. Buuggan yar waa midka dowladnimadeena asal u ah. Isagaan ku wada joognaa, isagaan isku doorannaa, isagaa dowladnimadeenna asal u ah. Waxaan rabnaa dowladdu inay nagu hor kacdo kan in la ixtiraamo. Wax kale ma jiraan, warkao dhan waa soo koobnay. Dowladdu waxaan rabnaa markay tilaab qaadayso kan inay fiiriso: war maxaa iigu yaalla horta? Waa Ilaahay mahaddiis inaan awood u helnay inaan isu nimaado. Fadliga Ilaahay ku naqatay. Intaanu ma ballansanayn, dan la'aanu ma hayso, laakiin welwel soomaalinimo iyo dowladnimo ay u yimaadeen. Waa ku mahadsantihiin. Dadka aysan u suurtogelin ee nagala mida dareenkaasna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, dowladda in la mucaarado macnaheedu waxa waaye in la dhaliilo oo la saxo. Macnaheedu maaha in la dumiyo. In la dumiyo waxaa u dhow dowladda in laga aamuso, loo sacbiyo, sacab beena loo tumo, oo sidaas ay ku dunto. Arrintaasi hore u dhacday, ma rabna inay soo laabato. Dowladdu waa dowladdeennii, waa jecelnahay, laakiin waxaan jecelnahay inta buuggan yar ay ku dhaqmayso. Waa jecelnahay, waa ixtiraamaynaa. Hal xaraf oo kan ka mid ah hadday ka laaxato, waxaan leenahay maya. Sababtuna waxa waaye, ummad guulaysatay dastuur la'aan waa la waayey. Ummad guulaysatay sharci la'aan waa la waayey. Inaan qabaa'il ahaano oo nabadoonnadeennii iyo boqorradeenna isaga laabanno oo iyagu ayna kala xalliyaan, iyo inaan dowlad ahaano sharciga aan ku dhaqanno, waa labadaas. Wax labaya ma jiraan. Sharcigana asagaa tilmaamaya dowladdu marka hore sida ay ku dhalanayso, waxa laga raba inay ka shaqayso, hadday baxayso sida ay ku tegayso. Waxaan joognaa marxalad muhiima. Waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay hadallo tiro badan. Waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay ballamo tiro badan. Waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay handadaad aan macno samaynaynin. Dowladda waxaa laga rabaa inay samayso muwaadinka sharafkiisa inay ilaaliso. Mas-uuliyaadka dowladda kaas waaye. Waxaa laydiin sheegay madashaani waxay u taagan tahay ilaalinta dastuurka, sarraynta sharciga, meelmarinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadinka, taasay u taagan tahay. Intaas qof caqlila miyaa diidi kara? Intaas qof caqlila miyaa diidi kara? Waxay u taagan tahay midnimada. Midnimada ma ilaalin kartid haddaan sharci jirin, haddaan sharciga la ilaalin. Xuquuqda iyo xurriyaadka muwaadinka Soomaaliga ah maalinba warba waa curdo. Shabaabku waa ku takrifalaan, dowladdu waa ku takrifashaa, guryaha dhexdoodana waa lagula takrifalaa. Ilaahay wax loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Maanta waa maalinteedii. Wixii dhacan ka xunnahay, laakiin ma rabna inay soo laabtaan. Waxa la filaayay oo dowladnimada laga filaayay inay maanta joogto waxay ahayd magaaladu inay amni ahaato, dadku xura inay ahaadaan, dhaqaaluhu kor inuu kaco, waxbarashadu inay horumar samayso. Waxaa la sugaaya wax tiro badan. Waxaa laga yaabaa dowladdu waxyaaba ay ku fiican tahay inay jiraan inay aniga ishayda qabanin, waa dhici karta. Laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa la wada arkaayo. Odayaasha halkan fadhiyo qof ka mida wuxuu ugu yidhi, baabuurkayga muddo hore ay ugu dambaysay. Maxaa dhacay? Meel lagu wadaba ma jirto. Amnina lama sugin oo maalin walba dadka waa la dilaa, ummaddiina waa la cadaabay, waa la kadeeday. Dariiqyadii ganacsigu ka furaa jiray ganacsiga waa xirmay. Dowladdu waxay tihi dhaqaalihii kora u kacay. Oo see kor uu kacaa? Ma warshado cusubaa la keenay? Ma beeraha wax badan ka soo baxeen? Ma jidad cusubaa la sameeyey oo ganacsigaa dhaqdhaqaaq sameeyey? Maxaa soo kordhay? Dadki markii la waraysto waxay dhaheen waa khasaarnay, dukaamanka waa xirnay. Waxaan la soconnaa dad badan magaalada inay ka guureen. Ahaawa dhaqaalaha marka. Qofka meel walba inaad ku cariiriso oo aad tidhaha dowladaan ku ahay, macno ma samaynayso. Dowladnimadu waa service, waa adeeg, waa khidmo. Waxaad dowlad u tahay dadka inaad ugu adeegtid, taasaa u joogtaa meesha. Waxa laguu doorto waa intaas. Mararka qaar waxaa isaga kaayna darsan dowladda iyo shacabka yaa weyn. Horta shacabkaa weyn. Dowladdu waa khaadim wakhti leh. Wakhtiga haddii la gaaro waxaa la rabaa inuu soo istaago, intaanaan qabtay, intaan waa iga maqantaha, war iigu dara. Waa laga oggolaaday, waa joogaa. Waa laga diiday, tafadal, dhabarka naxiji. Marka haddee hadda u malay maayo khibrad la'aan inay nahayso, aqoon la'aan inay nahayso, uma malaynaayo waxa loo fadhiya inay yihiin hadda in dad kooban waxay rabaan qaranka ka sameeyaan. Aadaan uga xunnahay waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho oo caburin ah, oo cadaadis ah, oo sharci kutumasho ah. Sidaasoo kale waxaan ka xunnahay magaalooyinka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo faragelinta iyo cabashada tirada badan oo lagu hayo, aadaan uga xunnahay. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen waxa ka dhacay Buulo Xaawo.
Waxa ugu dambeeya waxay ahayn waxa ka dhacay Garawe. Waxa ugu dambeeya waxay ahaayeen waxa ka dhacay Kismaayo. Waxa ugu dambeeya waxay ahaayeen Galmudug. War xaggee loo socdaa? Xaggee noo wadinimaya? Bal noo sheega aan idinla ogaano. Ani waxay igu muuqataa arrintan arrin laga aamusi kara ma aha. Dadkan qof aan hawl lahayn kuma jirto, laakiin wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Soo beentay, wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Waxa loo soo baxay waa in la badbaadiyey qarannimada. Ninkii shalay wanaag lagu doortay, maanta waxaan inuu sameeye unacceptable waa. Qof aqbali kara ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed waxay u bisel yihiin Soomaalinimo, waxay u bisel yihiin dowladnimo. Madaxweyne, aniga saaxiibka ayaa tahay, waana ku ixtiraamaa, dariiq waa ka leexata. Walaalna waxaa ugu fiican midka runta kuu sheega. Ani xoolo ma rabo, dhaqaalo ma rabo, wax laygu gadaaya ma jiraan. Waxaan kaa rabaa sharciga inaa u soo laabato. Ma lagaa heli karaa intaas? Ma lagaa heli karaa intaas? Madaxweynuhu wax lagu hal qabsado waa ka xun yahay, waa ka weyn yahay, laakiin dadka kale ma aqaanoo la shaqeeya aniga. Marka asaga inaan ku hal qabsado waa ku khasbanahay. Weli waxaan is leeyahay wax laga gaari karaa jira. Marka dadkaanu waxa ay rabaan waa wax kooban. Fiiri, ninka Soomaaliya madax looga dhigo wax ka nasiib badan lama arko. Waxaan idiin sheegaa maanta, Madaxweyne Xasan waa qosla, kaas wuxuu sheegi doono ma aqaan. Wax kooban oo ka mida waxa aa qabo kartidaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa institutionadan dowladda inaa horuu marisid oo meesha ay gaari karaan aa gaarsiiso. Maalan, ciidan amniyaa noo dhisan, garsooraa dhisan, baarlamaanaa jooga, hay'ado fulinoo kalea jooga. Waxaa laga rabaa inaad sii naanaashto oo sii qurxiso. Kuma laha kaala hadda jidad noo dhis, kaala isbitaalla noo dhis, kaala dugsiya noo dhis. Magaaladan hadda dowladda maxaa laga rabay? Amniga keliya inay wax ka qabato, waxa kaloo dhan xagga iska dhig. 3 sano kadib magaaladoo amni ah waxay ku hadlaanaa heli lahayn. Bal Ilaaha idinku dhaariya, dowladdu maxay ku guulaysata hadda? Meelay ku guulaysata ma taqaaniin? Ma jirto. Been maan isu sheegaynaa? Dekeddan Shabaabaa canshuurta ka qaada. Odayaashaa meesha fadhiya iyo gabdhaha teleefonaa loo soo diraa: "Soo shub lacagta, soo shub lacagta." War miyaadan xishoonayn? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Maxay waxaa meesha ah ku haysiin? Ma sidaana dowladnimadu? Ma aha dowladnimadu sidaas. Waxaan rabnaa runta in la isu sheego iyadoo la isjecel yahay. Waa qaraartaa runtu, laakiin ma laga maarmaayo. Waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegayn. Maalan, Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso, mase dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhallinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhu inuu lacag, madaxweynaha ayaana dhihin, dowladdu inay lacag u dirto, dowladdu inay sida la sheegay oo laga shaqeeyo fowdo oo laga shaqeeyo colaad? Mase waxaa fiican waryaa Daniyow soo fadhiiso, bal aan wada hadalno, oo hawsha inta uu iska xalliya asaga iyo Daniyo wada socda, tay ummaddu hor fadhiistan ay yidhaahdaan waxaan iyo waxaanaan samaynaynaa. Tee fudud? Bilaahi calaykum, waa la yaqaanaa midda fudud. Madaxweyne Xasan waa kan, waa joogaa. Sanadkii lasoo sanadkan bilowgiisa shirkii Garawe juhdi waxaan ku bixinnay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryahaan u tuurannay, waa sharfan yihiin, si sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadleen. Madaxweynuhu wuxuu dhabarkaygay saaran tahay, anaa dhammaystiraya, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihid? Maya, ma dhihi karno. Intee ku dambaysa hadda? Jubbaland wixii ka dhacayadana waa ogtihiin. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Etoobiyaan ha soo qabto. Shay ghariib saraaxa. Maxaa ku kalifaya madaxweynaha waxaas? Maxaa ku kalifaya? Maxaa ka soo gelaya? War taariikh madoobaa qoraysii, niman yahaba joojiya.
Etoobiyaan darisaan nahay, walaalaan nahay, maa yukhaalif, laakiin arrimaheenna ma soo geli karaan. To be clear, dowladdu naguma matasho shacabka in la caburiyo. Dowladdu shacabkeenna kuma matasho dadka in loo adeegsado awood shisheeye. Bilcagsi, ani war kalaa idin hayaaba. Axmed Madoobe duurka intuu galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu af yaqaan soo kaxaystay oo hal magaalaba aan ka dhigno, hal magaalo amni ka dhigay. Madaxweynaheenna saaxiibkay xagguu amni ka dhigay? Runaan rabnaa inaan isu sheegno. Bilcagsi waa furfura hadda, mid la arkaba gacantuu kula jiraa. Waxaan soo aadayaa Galmudug. Galmudug maxaa ka yaalla dowladda? Ilaa haddaana waa fahmi lah. Wadaaddadan Sheekh Maxamuud iyo Cabdisamed iyo kulligooda, inta aniga aan isla soo marno qofay isla mareen ma jiraan. Mase waa beente? Wallaahi waa heshiinay, heshiiskiina si sharaf leh u fuliyaan. Markhaatidaas inaan furo maanta waajibay ugu tahay. Heshiiskii aan galnay ma iiga bixin. Qof waa jeclaa karyaa ahlu sunno, qof waa necbaa karyaa, laakiin anigu runta inaan sheegaa layga rabaa. Marka qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay waa kooban yihiin, runtii dowladdana waa u jilcan yihiin, waana oggol yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan ilaalino nidaamka federaalka. Nidaamkan federaalka, sida asxaabta iga horreysa yidhaahdeen, annaga ma soo dooran, isagoo yaallaan nimid, isagaa nagula dhaariyey. Waxaan ku khasbannahay inaan ilaalinno ilaa Soomaalidu wax kale ama asaga ay haddana isagaga imaanayso. Waana og tihiin dad badan oo koonfurta deggan federaalka shaki badan ay ka qabaan. Shakiga ay ka qabaan waxaa waaye dalka inuu qaybinaayo. Dalka waxaa qaybinaya waxaa hadda socda. Dalka waxaa qaybinaya ilaan dalku inuu isu yimaado kalsooniya u baahanta. Kalsoonidu waa inaad soo dhistaa, qof kasta waa inaad la fadhiisataa oo xal la gaartaa. Ismuuqunin dowladnimo waa ku burburtaa ee kuma jirayso. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida. Khatar weynaa ka soo socota. Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weynaa igu jirta saraaxa, inaan idiin sheegaan rabaa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudsu qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ani ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay, ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigama soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabadsugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabadsugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that, never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo processkiisa. Annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qabo kara qabto. 4ta sano markay dhammaato, doorasho xura oo xalaala oo loo siman yaha sameeyo.
Hadduu guulaysto lala shaqeeyo, hadduu guulayso waayana aayar oo u baxo. Ani hadda 6 sana ka maqanaa soo maha madaxtooyada, maxaa iga hallaaba oo iiga jeediin? Wax iga hallaaba lama arko. Mas'uuliyadda ayadaa shidaa, ayadaa dhiba. Dal aan dhaqaalo lahayn oon hay'adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaya, maxaa ugu soo cararaysaa? Waxaa ugu soo carartay lama arko. Allaahumma inaad leedahay war waxbaad ka qaban karta, allaahumma inaad leedahay waxbaad ka qaban karta. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga saaxiibkay, Soomaalidu waa ku sharfeen, waa dad fiican, qayladu waa isgaartay. Dacwadaada anaa lay haystaa, aniga adigana heshiis maaha, bal maxaan samaynaa? Soomaalida hadda meel aan ka maraan la ah. War ninka ani ra'iisul wasaaraan ka dhigay, madaxweyne kama dhigay, maba dhegaysanayaan. Madaxweynuhu haddii ay jiraan dad kuu sacbinaya, been kuu sheegaayo, beenay kuu sheegaayo. Soomaalidu inteeda badan kuma faraxsana saa wax ku wadi. Meesha xalkaan rabaa inaan tilmaamo hadda marka. Meesha xalkaa waxa waaye dowladdu inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka, bannaanka soo dhigto, la isugu yimaado, laga wada doodo, lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo waa ogolnahaysaan, garbaha uga galnaan uga gelaynaa, waa ballan, laakiin xalaal ha ahaato. Habeen cad habeen madow maahay, maalin ha la keeno nidaamka doorashada, ha laga wada tashado. Haddii la dooro waana sidii saaxiibada ka horreeyey ha sameeyo madaxweynuhu, sharaf ay u tahay. Marka doorashada marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u waddo. Ani hadda xogogaal maahay, laakiin qiyaasteedaan rabaa inaan idiin sheego. Silsiladda dheer ee isdaba joogta ee ka soo bilaabata Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxay muujinaya dowladdu inay u diyaargaroobayso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga waddaniyiinta ah, mase waa ka yarayaa meeshaas, dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan. Taas doorasho ma noqonaysaa marka? Ma noqonayso doorashada. Taas waxaan qabaa in la joojiyo. Dalkan dhib uma noqdo. Maanta hadday dowladdu shaqadaada qabsa lahayd, annaga wax kale oo dalka horumar aan ku mashquulsanaa lahayn. Laakiin hadda maanta maxaan ku mashquulsannahay? Hal qadiyo oo ah doorashada habkay u dhacayso bannaankaa la soo dhigo. Xanta hadda suuqa taalla waxa waaye waxaa laga shaqaynayaa muddo kororsi. Oo maxaa qabata haddaa muddo rabta inaad kororsatid, maxaase qabanaysaa? Waxaa la yidhaha, yaanan maahmaayadaas sheegin, haddaadan wax qaban na doorashada inaad gashaa kuu fiican, haddaa qabatana waxaa kuu fiican inaad qabatid oo waqtigeeda ku qabatid. Marka corruptionka ma aha keliya lacag inaad bixiso. Meesha aan raba inaa iftiimiyo halkaas waay. Corruptionka waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo dadka hadda maamul goboleedyada jooga lacagaan isticmaala meesha waa ka xaaqa, dowlado shisheeyaan isticmaala waa ka qaadaa meesha, kuwo kaloo ani ii shaqaynayaan geysanaa, ayagaa xildhibaanada ii soo xuraaya, kuwaasaa ama ii kordhinaaya aha ama ii dooranaya. Waa lala fahmaanu maleeha. Arrintaas marka waa khayru maqbuul, waa arrin aan akhlaaq ahayn, waa arrin ka soo horjeeda sharciga iyo dastuurka. Annagana sideennaba Soomaali haddaan nahay waxaan rabnaa inaan isku baroobayno inaan naqanno dad sharciga ilaaliya. Maxaa yeelay cilladeenna koowaad sharciga ma ilaalino. Waxaan iskula xidhannahay waa sharciga. Sharciga inaan dhowrnaan rabnaa. Marka sharciga hadday madaxdu dhowri weyso, shacabkuna ka aamuso, meesha waa ka baxaa. Marka annaga hadda dowrkeennu waxa waa inaanan ka aamusin kutumashada sharciga.
Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob muhiima asagana, xuquuqda iyo xurriyaadka muwaatinka Soomaaliya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha madashaan u taagan tahay. Xuquuqda muwaatinka Soomaaliyeed, ani waxaan aaminsanaha isagana waa khad axmar aakhir. Ummad horuu marta ma jirto ilaa waxay ixtiraamta sharciga, waxay ixtiraamta xuquuqda iyo xurriyaadka qofka ama muwaatinka. Hadda muwaatin waa ka gudubtay reer galbeedku, bani aadam waa ka gudbeen, xoolaha iyo geedahay joogaan. Meesha annaga aan ka hadlayna hadda muwaatin so waa beentay. Waxay joogaan xoolaha iyo geedaha, xuquuqdooda hala ilaaliyo, jamciyaad iyo hay'ado waaweynaa ilaaliya. Annagana waxaan laanahay xuquuqda muwaatinkaan laanahay. Soo mushkilo maaha? Annaga waxaan islahayn raggan dhinacaas idinkaga imaanaya waxyaabaha ugu waaweyn oo ka faa'iidi doonteen waxaa ka mid ah sharcigoo la dhowro iyo xuquuqda iyo xurriyaadkoo la ilaaliyo. Ummaddaanu uma diyaarsana inay aqbasho in xuquuqdeeda iyo xurriyaadkeeda ay weyso. Waxa loo sabraayo oo aad maqlayseen waa dowladnimada. Lama rabo marka in quus la gaarsiiyo, lama rabo quus in la gaarsiiyo. Annaguna ma rabno inaan eed galno intaan ka badan dadka aan dhahno aamusa. Ma la aamusi kara intaan ka badan. Dowladda waxaa laga rabaa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka Soomaaliyeed inay bannaanka soo dhigaan. Jidadkan furan ee maalin, jidadkan xidhan ee maalin walba la sii xidhaayo iyo ummaddan la dhibaayo oo la dulaysanaayo, madashu waxay qabtaa deg deg dowladdu inay u joojiso, inay la timaado hab kale oo amniga ay ku sugto. Tan waxay keenaya dadka dadku inay dowladnimada nacaan, waana arrin khatara. Beledkan dadka ila socda waa joogaa, maalinkaan imaanayay dadka jooga dowladnimada shaki badan ay ka qabeen. Dadaalaa lagu bixiyey, waxaa la soo gaarsiiyey heer dowladnimada ay taageeraan. Hadda waxaa lagu wadaa meeshiyaa lagu wadaa. Maxaa yeele dadku hadday waxa ku dhibtoodaan oo maalin walba dhib ka soo gaaro, fikrad khaldan ay ka aaminsan yihiin, ay ka aaminsanaanayaan. Dowladnimadu waa shay fiican, waa waxa aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno, laakiin waa inay u shaqaysaa sida sharcigu qabo. Hadday ka leexato waa khatar. Qofku ama madaxdu jawr waa samayn karaan, laakiin jawrku intee soconaa, dadku intee dulqaadanayaan, maxaa dhici doona? Waa inaad ka fikirtaa maxaa dhici kara, waa inaan ka fikirnaa maxaa dhici kara. Dowladda waxaan rabnaa meel walba waatan gacanta gelinaysee gacmaha soo celiso, gobollada ha ka soo celiso, dhagxaantan dhagax amni ma sugayo jidadka ha ka qaado, ummaddan la cadaadinaayo ha la joojiyo. Waxaan rabnaa dowladda xooggeeda in loo joojiyo la dagaalanka Al-Shabaab, in loo jeediyaan rabnaa. Al-Shabaab maalinna layskuma mashquulin, beledkaana laysla degan yahay, waa laba dowlo, kana canshuurow ka qaadaa, kana canshuurow ka qaadaa. Waa arrin khatara arrintaas. Dowladdu inay oggolaato dekedda in canshuur laga qaado ayada laftigeedaa sharcigoo lagu tuntay ah. Maxaa yeelay dowladdu inay tidhaahdo waa argagaxiso, waa la diriraynaa, haddana iyagoo og canshuur laga qaado ganacsatada oo akoonno la yaqaan ay ku dhacaan oo dad la yaqaan ay maamulayaan, arrintaasu dastuurku waa khilaafsanta, arrintaasu dowladnimada waa ka soo horjeedaa, arrin laga aamusi karana ma aha. Marka aniga waxaan aaminsanahay xoog dowla ma yaraado, laakiin meel khaldan oo ku socdaa. Shabaab lagama adkaan weynin, dowladda diyaar u ahaa jira, shacabkaa diyaar u ah, ciidamadii loo carbiyaa jooga, in la howlgeliya bisay u baahan yihin. Waxaan aad uga xumahay ciidamada qalabka sida in burburin lagu wado. Waa run, waxaa la yidhaha mushaaraa la siiye, mushaaraa la siiye, laakiin wax walba mushaar ma ah, wax walba mushaar ma ah. Yacni waxa ku socda oo ah in shabaabku ay la wareegaan xerooyinkooda oo qoryaha ka qaataan oo ay laayaan, Arrintaas arrin khatara waa. Waxayna u eg tahay dowladdu si ula kaca inay ugu loogayso. Mas-uuliyaddaa ka saaran dadkaana waa soo dagaalameen, naftooday soo hureen, waxay u baahan in laga fikiro badbaadadooda, inay qaranka u shaqeeyaan, ayaguna ay badbaadaan. Xoolo ma aha keliya aa badar siinayso, macnay ku fadhiyaan. Marka mushaaraan siinaa kifaaya ma aha. Warkaygu inuu cad yahaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale ku laabto arrinta xuquuqda iyo xurriyaadka. Soomaalidu aaday u sahalsadaan. Dadkii iga horreeyena aaday uga hadleen. Waxaan aaminsanahay ummad aan xuquuq iyo xurriyaadkeeda la ilaalin wax horumara ma gaari karto. Marka dadka Soomaalida inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin, si sharcigana ku raadsadaan. Hay-adaha dowladda ee ummadda dhibka ku haaya, ee xuquuqda iyo xurriyaadka maalin walba loo soo diro oo ka shaqaynaya inay qaadaan oo ay gacmo u noqdaan sharci darrada, waxaan leenahay ka jooga. Dadaa la dilaa, dadaa la xidhaa, dadaa la handadaahoo xoolo laga qaataa, waa ogna. Dadaa maalin walba loogu yeelaa nabad sugidda. Waxyaabaha naloo sheegay waxaa ka mid ah qofba shaqo lama siiyo ilaa waxyaabo tiro badan la weydiiyo. Dadka shaqaalahana maalin walba waxaa looga yeeraa nabad sugidda. Arrin amni ma aha, waa arrin khatara. Dowladda qof aan taageerayn ama nidaamka aan taageerayn hadda jira, dowladda shaqaalaba ka ahaa kariyo, ayu xaqin haada? Dowladda waxaa ka mid ah qof dhaliili karo ra'yi leh. Xaq uma laha marka dowladda inay tiraa ima dhaliili karti, haddaa dhaliishana ka bax. Habka shaqada lagu galo iyo habka shaqada looga baxo kanay noogu yaalleen. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada iyo saraakiisha loo adeegsado sharciga in lagu buriyo. Kuma cafinayso arrintaas madaxdaadu inay kuu dirto. Sharciga bis wixii waafaqsanaa qaban kartaa, ku talagal. Haddaad yeeli weyso, maalintayna qabataba maxkamadaa lagu saaraa, ku talagal. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay gobollo kala duwan, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka. Dadkii dhintana Allah u naxariiso, dadka dhaawacana Allaha caafiyo, dadkii barakacayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, dadkii ka qayb qaatay gargaarkoodana Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Aadaan ugu mahad celinaa runtii sida loogu gurmaday. Welina inaan la joojinaan rabnaa oo sidii hore loogu gurmaday loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii sakhi ah, isgarab istaagga ku fiican, waxayna muujinaysaa dad isu damqado, isu gurmada inay yihiin. Marka dadkii bixiyena waxaan leenahay Ilaahay abaal iyo beddel khayr qaba ha siiyo. Dadka loo gurmadana inay mataqaanaa ka soo kabtaan dhibaatooyinka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.